Haa.
Tababaranahay inaanu meel kasta oo ay galaan, god, buur iyo waxa la yidhahdo bad iyo bacaadba, inaanu waxa la yidhaahdo ugu dabagalno. Waxa la yidhahdo haddana waa ku daba jirnaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee buuraha Calmiskaad uu ka soconayo howlgalka Hillaac ee sida weyn loogu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland oo soo bandhigay meydad hor leh oo ka mid ah horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno meydadkooda laga soo saarayo godadkii shalay lagu dagaalamay. Sidoo kale xubno isugu jira horjoogayaal sarsare oo Daacish iyo dagaalyahanno gacanta lagu dhigay. Dadka Puntland oo bilaabay baaritaano iskooda iyo xubno badan oo ka mid ah sirdoonkii Daacish oo gacanta lagu dhigay. Diyaaradaha dagaalka militariga Maraykanka oo cagdhigtay magaalada Boosaaso iyo dagaalka Calmiskaad oo xilligan ay ku biirayaan. Wargeyska Washington Post oo soo bandhigay sawirada ciidamada Puntland oo dagaallo adag ka wada dhulka buuraleyda Calmiskaad. Dunida idiloo isha ku haysa dagaalka buuraha Calmiskaad iyo dagaalkan oo lagu dabarjarayo kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland oo sii wada dagaalka xooggan iyo howlgalka culus ee Hillaac oo si weyn uga soconaya buuraha Calmiskaad. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Ugu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee dhulka buuraleyda Calmiskaad uu ka soconaya howlgalka ciribtirka la dagaalanka argixisada Daacish ee Hillaac oo si weyn loogu baacsanayo firaxadka kooxda argixisada Daacish oo xilligan dagaallo iyo howlgallo xooggan ay si weyn uga soconayaan dhulka buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanada iyo sidoo kale aagaga ku hareeraysan halka loo yaqaano Toga Jacayl oo dagaallo qaraar oo shalay ka dhacay si weyn loogu jebiyey kooxda argixisada ee Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya ayaa tilmaamaya in ciidamada Puntland xilligan ay soo bandhigayaan meydad horleh oo isugu jiro horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno ka mid ah oo laga soo saarayo godadkii shalay dagaalada qaraar ay ka dhaceen, halkaasi oo lagu arkayo meydadkan horleh iyo sidoo kale in halkaasi loogu tegayo hub fara badan oo qaarkood ay isaga carareen firxadkii kooxda Daacish, halka qaarka kale halkaasi ay markaasi ku dagaalamayeen, taasi oo muujinaysa sida dagaalkan loogu jebiyey sidoo kalena looga adkaaday. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay howlgallo xooggan oo si weyn looga hortegay qaraxyo gawaari kala duwan oo ay ka soo buuxiyeen oo maanta halkaasi lagu qarxiyey, waxaana lasoo bandhigay dhowr tan oo halistii ugu weyneed ee maadooyinka qaraxyada ah oo shalay laga hortegay, sidoo kalena la toogtay. Dhowr gawaari iyo mootooyin noocyadooda kala duwan oo ay ku soo rakibeen hubka waaweyn ee dagaalka ayaa halkaasi gacanta lagu dhigay, iyadoo ciidamada Puntland ay soo bandhigeen howlgallo xooggan oo maanta laga sameeyey goobihii sida weyn shalay loogu dagaalay, sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay qaniimo hor leh iyo sidoo kale meydadkan isugu jiro horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Daacish iyo dagaalyanada kooxdaasi oo laga soo saarayo godadkii dagaalada qaraar ay ka dhaceen malinimadii shalay ahayd. Sidoo kale waxaa bilowday baacsiga iyo baaritaanada xooggan ee ku aadan haraadiga kooxda argixisada Daacish, firxadkooda iyo sidoo kale dadka xilligan ee ka mid ahaa kooxda ee ku dhuumalaysanaya deegaano iyo magaalooyin ka mid ah Puntland, iyadoo xilligan dadka Puntland ay bilaabeen baaritaano iskooda iyo sidoo kale la socodka xaaladda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dadka ku soo kordhaya ee isugu jira ajaanibta iyo xubnihii kooxda. Wararka ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigay horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno ka mid ah kooxdan kadib howlgallo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Bari iyo deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in dadka Puntland oo bilaabay qaarkood baaritaano xooggan oo iskooda iyo qaarkood ay kala shaqaynayaan ciidamada ammaanka ee Puntland in gacanta lagu dhigay xubno badan oo qaarkood ka mid ahaa horjoogayaashii kooxdan iyo xubno sirdoon oo kooxdan u shaqaynayay ayaa gacanta lagu dhigay oo lasoo bandhigay. Magaalada Boosaaso laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay shan qof oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo si weyn xilligan loola xiriirinaya in ay la shaqaynayeen kooxda argixisada ee Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo shacabka xogahooda ay soo gudbiyeen. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale xubnahan dhammaantooda waa dad Soomaaliyeed, sida wararku ay tilmaamayaan.
Xogo kale oo la helaya ayaa tilmaamaya in xubnahan markii baaritaano lagu sameeyey qaarkood ay u qaabilsanaayeen sirdoonka kooxda argagixisada ee Daacish, halka qaarka kale ay u qaabilsanaayeen ururinta dhaqaalaha iyo shaqooyin kale oo kooxdan ay ugu magacaawnaayeen xubnahan kala duwan ee gacanta lagu dhigay. Tani oo muujinaysa in howlgallo guulaystay ay fuliyeen dadka shacabka ee iskood u bilaabay baaritaanada iyo ka hortagga khataraha firxadka kooxda argagixisada ee Daacish. Arrintan ayaa suurto gelisay isfaham ciidamada amniga iyo shacabka ee reer Puntland oo wada shaqayn dhow yeeshay maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleeta, mid ka mid a diyaaradihii dagaalkii ugu weynaa ee militariga Maraykanka ayaa maanta cagadhigatay magaalada Boosaaso, iyadoo oo xilligan qayb ka ah garab istaagga ee dagaalka argagixisada ee ka dhanka Daacish ee ciidamada Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa gaaray mid ka mid a diyaaradihii dagaalkii ugu weynaa ee militariga Maraykanka, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayana, iyadoo xilligan Maraykanku uu si weyn u garab taagan yahay ciidamada Puntland oo la dagaalamaya kooxda Daacish oo ka mid ah kooxaha argagixisada caalamiga ee dagaalka adag xilligan ka wada dhulka buuraleyda Calmiskaad. Mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa ka soo degtay garoonka Boosaaso, iyadoo qayb ka noqonaysa dagaalka buuraha Calmiskaad ka soconaya. Sidoo kale, dagaalka Puntland xilligan ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish ayaa noqday dagaal dunidoo idil indhaha ay ku wada hayso, xilli warbaahinadii caalamiga ee dunida iyo siyaasadda iyo dagaalka ee xilligan si weyn u hadalhayaan. Wargeyska Washington Post ayaa soo bandhigay sawirada ciidamada Puntland oo ku jira dagaal culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee Hillaac ee sida weyn lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ee Daacish. Wargeyska Washington Post ayaa soo dhigay barahooda kala duwan, Instagramka, website-ka iyo baraha kale, sawirada qaar ka mid ah ciidamada Puntland oo ku sugan furmaha hore ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaalo adag halkaasi ka wada. Sidoo kalena xilligan tani oo ka dhigan in dunidu idil ay isha ku haysa dagaalka buuraha Calmiskaada ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish, howlgalka Hillaac ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamada Puntland ayaa sii wada dagaalada xooggan iyo howlgallada culus ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan waxaa ka warbixinaya.
Inaad dhibataan, cadaabna gashaan oo aad ku dhimataan meesha, iyo inaad ka baxdaan waddanka melihidin idinkuye oo aad ka baxdaan meeshaad ka timaadeen, aaddaan idinkaa yaqaana meeshaad soo marteen, ama bad mara ama cir mara ama dhul mara, oo meeshaad ka timaadeen inaad ku noqotaan, iyo inaad isdhiibtaan oo maxaabiis argagixisaa sidii loola dhaqmi jiray oo aan wax ka duwan laydinla dhaqmin laydinla dhaqmo. Saddexdaa masalo midkood baad aakhirkiinna ku dambayn doontaan. Annaga iyo idinka ballanta inoo taallaa waxay tahay inaydan ku noolaan meesha aan annagu jirno, geyiga Soomaaliya iyo Puntland midna. Haddii Alla idmo, waa inoo dagaal. Waxaad naga heshaan baad leedihiin, muskaad gashaan baa idinka dabagelaynaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waadna ogtihiin waxa idin gaaray oo khasaaraha inta uu leegyahay, waana sii socon doontaa haddii Alla idmo. Marna idinkama hari doono, mana nasan doono, mana seexan doono.
Bismillah, go'doominay, waanu la diriray, waanu laynay. Yaan la luloon, xilligii aan seexan lahayn waa dhow yahay. Intaasaan rabaa inaan reer Puntland u sheego. Waxaana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, meel fiican baa wax noo marayaan, waana guulaysanay, waana guulaysan doonnaa.
Nabiyina Maxamed nabiy wala alihi wasaxbi wasalam. Sida jaramadu ay sheegeen iyo saraakiisha kaleba, cadowgii waxaa la yidhaahdo soo duulay xalay waxaa baktigoodu daadsan yahay meel walba. Waxaa la yidhaahdo wax meeshaa yimid wax ka laabtayna ma ay jiraan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Dhagar kasta oo ay waxa la yidhaahdo soo maleegaanna, ciidanka Puntland waa ciidan u diyaarsan. Waxa la yidhahdo burburinteedana u samaysan, tababarkeeda iyo yani taatikadeedana le. Waxaan rabnaa cid kasta oo ku fakaraysay in geyiga Soomaaliyeed, siiba reer Puntland gudihiisa, inay khalkhal ka samaysay, sida hadda argagixisada khawaarijta oo kale ee ISIS iyo Daacish iyo Shabaab iyo wixii la midaba, waxaan u tababaranahay inaannu meel kasta oo ay galaan, god, buur iyo waxa la yidhahdo bad iyo bacaadba, inaannu waxa la yidhaahdo ugu dabagallo. Waxa la yidhahdo haddana waa ku daba jirnaa ilaa iyo godka ugu dambeeya aan waxa la yidhaahdo kan ugu dambeeya inaannu soo qabanno.
Halkan waxaa weeye buuraha Calmadow meel ka mida. Waa ciidankii qaranka dowladda Puntland marka kusoo duulay kusoo kala bixiyey saaka howlgallo. Meelahana waa lagu sheegay ama.
Laysaga jiro Daacish iyo Al-Shabaab maa horgeeyeen. Halkan ayaa waxaa lagu sheegay maalmahanba in lagu dhumaanaysanayey. Waxaanu kumanaynaa dadkii ka soo cararay buuraha Calmiskeed oo halka ahaa oo Daacish ay ciidamada dowladda Puntland joogtay inay halaagooda meelaha yaacayaan. 4 nin baan hadda gudaha joognaa. Reeraha ka degan reer miyiga warka siiyey. Meeshan waa meel buur oo iska dhir badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka horeysa ciidanka Puntland, dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaanteed. Intaa ka bacdi, hadalka madaali weli waa hooyadii buu yiri. Dagaalkii weli waa lagu jiraa argagixisada. Qaybta dhaawaca madhayo dalka annaga waa ka xumaynayna cadowga meel kasta ay tahay. Insha Allah waxaynoo ballan guul iyo gobonimo. Ciidankana waxaan leeyahay waan idin hambalyeynaya. Meel allaale meeshu yaacayo iyo banaan iyo miyi iyo magaalo way la qabtaa. Haraadiga gooshxun nafta laga saaraa. Waxa weeye dalkan rag buu leeyahay, rag baa usoo dhintay halkaa, halgan buu ku gaadhay. Mid kastoo cadowga oo waxa weeye doonaysa inay nabad ama ku dhex marto ama garanaysa si fool ku joogto, ma ay joogi doonto. Waana loo dhimanaya, waana loo dhiman jiray. Waxaan idiin sheegayaa kuwa qarinaya Daacishta ama qaadaya iyo Al-Shabaabka iyo waxa la mida oo.